Markaa social media joogo aad iga dhibtaa. Marka cunugaaga tomorrow war inaan naf inaan dilo iyo gaagisirnimo iyo waxaan weliga ku fikirin aa mararka qaar isoo martay. Yacni cunugaaga beri markuu arko hooyadiis iyo ninkan adiga hadda maaragtay aad isku dhigan tihiin, hooyadiisa dhimatay oo asna labay dhimatay oo ayadiisa aad isku soo wada noqonaysiin, yacni cunugiina waa qofka meesha ku baaba'ay. Beri mustaqbal uu rabaa, rag uu beri la xifaaltamayo. You never know inuu caan noqonayo, you never know inuu player noqonayo, you never know inay u kala kacayso, ma ogaan kartid. Marka cunugaaga beri jalaac ama dhibaato uusan ugu talagelin inuu madaxiisa dhulku u aadiyo, adi sabab baa u noqon. Waxaa laga yaabaa beri inay u kala kacdo, qorbuu joogaa, player inuu noqdo, wax un talent inuu yeesho. Adduunkaana wada challenge meeran waay. Waxaad doontid ahaw, challenge waa sugay. Ma waxaa rabtaa wiilkaaga daciifnimo uusan mutaysanin ood adiga shalay soo gashay in beri karbaashkii lagu garaaci lahaa uu noqdo? Waa maya. Warka abbaay macan, hooyaa tahay, halkan ku jooji. Hooyana waa wada dareemi karnaa anagoo dhan, qof kasta hooyo uu leeyahay. Aniga ninkaas suu dhaqmay waa kuu sheegay, qof bini aadan oo ma dhaqmin. Adduunkan aan wada saarannahayna intaas waa usoo joognay, gabar la furay, wax isku dhacdhacay, inta laga dhacay, waddaduu maray iyo in uu naag uu furo uu meeg u qaatana xeerka ragga kuma jirto oo dadku kasoo jeedaa caddeynaya kugu dhahay. Ummad kastana ku darso, weligaa cadow lama ahaa karta, cunugaaga aabiis waay. Waxaana adduunyo waay, goorta adiga nafta kaa baxee ma ogid. Abbaay macaaney, you never know. Hadda caawa lifekaa markaa ka baxda, Allah u naxariiso Malyuun siikii, Allah u naxariiso, ma ogid. Abbaayo macaaney, adoo cunugaaga fiirinayo, hooyadii ugu horeysay ee nin ka roonaatina noqonaysid, caawa halkan waxaa noogu ballan qaadaa wixii ilinkaa baxay, wixii xanuun ku gaaray, Ilaahay hortiisa uu cafi, cimaamad aan madaxa kaa saarno. Arrinkaanna si kastuu u qaraaraado iyo si kastuu u socdo iyo si kastuu ninka anaa hadda ku dhahaya ayadoon qabiil liigu bedelayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaa raggoo dhan uu ceebeeyey oo aniga aan ku jiro, wuxuuna ku ceebeeyey raggoo dhan. Qof dumara haddii la furo, kow waxay ka bilowdaaba khaniisow ahay iyo khaniisyow. Annaga dhan waa wada naqaanaa rag haddaan nahay, runta haddii laisku sheego inuu hortiisa u socday ahayd. Tusaale waxaan kaaga dhigay naag 10 cunug laga dhalay aa waxay taagan tahay ninkaas khaniisow ahaa. Aryaa 10-ka cunug ma lagugu aariyey? Waa maya. Runta haddii la isku sheegaayo, ninkaasu wuxuu falay wax hore loo fala ma aheen, waddo cusub uu jeexay. Waraa dhalinyaradii ah guriga cabsi cabsi, dhalinyaradii waxay taagan waa haddaan guursado birad iyo holofolof ama yaa. Marka abbaayo, ninkaas horta waxaa lagu xasuusanaa waddadii foolxumada badneed uu jeexay aa lagu xasuusanaaye. Adiga waxaad samaysaa intaas haddana daawanayso, faatixadooda qaado. Hooyadii ugu horeysay oo ayadoo dulman sharafteeda sariirteeda mayg loogu qaatay, haddana faatixada qaadatay oo ummaddaas oo qabiil kasta leh u ducaysay. Wax allaalo wax allaalo waxaad gar dhacsanaysid hoos ku dhacso.
Heesta Sharma Boy uu qaada, maaragta, uu leeyahay hadday ii kala kacday diyaaradda, hadday kacday camal, maaragta, aa niyadeyda soo gasha, sababtoo ah jaaniska iigu fiicnaay haddaan ku haystaa ninkaas oo aan ayaanta haysan waagi hore. Intaasuu isoo dhibaateynayay, uu isoo caynayay, wiilal yaryar oon qaan gaarin weli ayuu hooyadood caynayo, sharmuuto ku tilmaamayo, sinaysato ku tilmaamayo, suu u wasa ka sheekeynayay. Jaanis aanan helin intaasoo dhan ayaan hadda wiigan dhexdiisa helay. Jaaniskaas oo ah asaga waxa aan kula sii dagaalami lahay, oon kusii gubaysa lahay, oon kusii bahdili lahay, waddada asaga u mari lahay. Marka aniga kole hadda waxaan isdhahay, Malyuunay, hadday bahasha isugu kaa toosan tahay ilaa ninkaanayta uu ka soo ooyo Oo ilinta ka daadato inta uu caac lahaa in lamida uu soo ooyo. Wadadaada wado, howshaada wado, mar walba uun biriq iyo waxaaga iyo faryare iyo adduunkaaga waxaas leeyahay, inta shaqadaada yar iska wad wado. Tan kale, wuxuu rabaa ninkan hooyadiis in loo daayo, gabar islaameed uu caayo. Meesha keliya ku gubanayan hadda waa ogaadaba, jaanis ay noqotay. So ana marka hawshaan continue inaan kasii dhigtaan rabay.
Sug, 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 sug. Waxaa rab kuu sheegayaa meeshaasaan tusaaleyarkaas inaan fiiriyaa. Ninkaas hadduu adiga ku caayo, wiilkiisa hooyadiisuu caayay. Haddaad adiga hooyadiis caysana, adiga haddaad hooyadiis caysana,
Waa u aar wiilkayga, u aar.
Wiilkiisa hooyadiisa ayadiis caysa.
Waa aara aarsasha, waa u aar wiilkayga, u aaray ha.
Family family is caay.
Ha, marka maya, asiga hooyo caay.
Fiir adiga, Malyuun.
Asiga hooyo caay, anna hooyaan caay.
Gaale.
Maxaa kala dambi badana? Su'aalaan ku weydiinaa.
Habbaay, dhegeys, waa ku baryaa. Adiga haddaad hooyadiis cayso, cunugaaga ayadiisa ka adeegatay. Hadduu adig ku caayo, cunugiisa hooyadeedu ka adeegtay. Fiiri.
Aniga cunug ma ogta aniga hooyada inuu caayo, asaga naftirkiisa hooyada inuu caayo ma ogid?
Hadduu hooyadaa caayo,
Waa tegi ninkan, waa tegi.
Abbaay macan, hadduu hooyadaa caayo, hooyadiisu caayo. Haddaa hooyadiis cayso, hooyadiisu. Hal mid haddii hadda aan ku fasaxo, bal fiiri, hadda haddaan ku fasaxo, abbaay macaanay, sharaf xumada way sii soconee. Damoor xitaa ehelkaaga ee ku arkaan inaad still sii dagaalamaysid, qofkan aad dhulka la jiraysid oo hooyadiisa caynaysidna uu yahay cunugaaga ayay qofkuu dhihi lahaa aabihiis. Cunugaaga maaragtay aabihiisoo oo
Islaanta jilaca iga raadina, qaladna ha iga dhigin, qalad ha igu saarin.
Ay dhibtaa markaa social media joogo. Aad iga dhibtaa. Marka cunugaaga tomorrow war inaan naf inaan dilo iyo gaagisirnimo iyo waxaan weliga ku fikirin aa mararka qaar isoo martay. Yacni cunugaaga beri markuu arko hooyadiis iyo ninkan adiga hadda maaragtay aad isku dhigan tihiin, hooyadiisa dhimatay oo asna laway dhimatay oo ayadiisa aad isku soo wada noqonaysiin, yacni cunugiina waa qofka meesha ku baaba'ay. Beri mustaqbaluu rabaa, rag uu beri la xifaaltamayo. You never know inuu caan noqonayo, you never know inuu player noqonayo, you never know inay u kala kacayso, ma ogaan kartid. Marka cunugaaga beri jalaac ama dhibaato uusan ugu talagelin inuu madaxiisa dhulku u aadiyo, adi sabab baa u noqon. Waxaa laga yaabaa beri inay u kala kacdo, qorbuu joogaa, player inuu noqdo, wax un talent inuu yeesho. Adduunkaana wada challenge meeran waay. Waxaad doontid ahaw, challenge waa sugay. Ma waxaa rabtaa wiilkaaga daciifnimo uusan mutaysanin ood adiga shalay soo gashay in beri karbaashka lagu garaaci lahaa uu noqdo? Waa maya. Warka abbaay macan, hooyaa tahay, halkan ku jooji. Hooyana waa wada dareemi karnaa annagoo dhan, qof kasta hooyo uu leeyahay. Aniga ninkaas suu dhaqmay waa kuu sheegay, qof bini aadan oo ma dhaqmin. Adduunkan aan wada saarannahayna intaas waa usoo joognay, gabar la furay, wax isku dhacdhacay, inta laga dhacay, waddaduu maray iyo in uu naag uu furo uu meeg u qaatana xeerka ragga kuma jirto oo dadku kasoo jeedaa caddeynaya kugu dhahay. Ummad kastana ku darso, weligaa cadow lama ahaa karto cunugaaga aabihiis waay. Waxaana adduunyo waay, goorta adiga nafta kaa baxee ma ogid. Abbaay macaaney, you never know. Hadda caawa lifekaa markaa ka baxda, Allah u naxariiso Malyuun siikii, Allah u naxariiso, ma ogid. Abbaayo macaaney, adoo cunugaaga fiirinayo, hooyadii ugu horeysay ee nin ka roonaatina noqonaysid, caawa halkan waxaa noogu ballan qaadaa wixii ilinkaa baxay, wixii xanuun ku gaaray, Ilaahay hortiisa uu cafi, cimaamad aan madaxa kaa saarno. Arrinkaanna si kastuu u qaraaraado iyo si kastuu u socdo iyo si kastuu ninka anaa hadda ku dhahaya, ayadoon qabiil liigu bedelayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaa raggoo dhan uu ceebeeyey oo aniga aan ku jiro, wuxuuna ku ceebeeyey raggoo dhan. Qof dumara haddii la furo, kow waxay ka bilowdaaba khaniisow ahay iyo khaniisyow. Annaga dhan waa wada naqaanaa rag haddaan nahay, runta haddii laisku sheego.
Inuu hortiisa u socday ahayd. Tusaale waxaan kaaga dhigay naag 10 cunug laga dhalay waxay taagan tahay ninkaas khaniisu ahaa. Aryaa 10-ka cunug ma lagugu aariyey? Waa maya. Runta haddii la isku sheegaayo, ninkaasu wuxuu falay wax hore loo fala ma aheen. Waddo cusub uu jeexay. Waraa dhalinyaradii ama guriga cabsi cabsi, dhalinyaradii waxay taagan yihiin waa haddaan guursado biriq iyo holofolof ama yaa. Marka abbaayo, ninkaas horta waxaa lagu xasuusanaa waddadii foolxumada badneed uu jeexay aa lagu xasuusanaaye. Adiga waxaad samaysaa intaas haddana daawanayso, faatixadooda qaado. Hooyadii ugu horeysay oo ayadoo dulman sharafteeda sariirteeda mayg loogu qaatay, haddana faatixada qaadatay oo ummaddaas oo qabiil kasta leh u ducaysay. Wax allaalo waxaad gar dhacsanaysid hoos ku dhacso.
Heesta Sharma Boy uu qaada, maaragta, uu leeyahay hadday ii kala kacday diyaaradda, hadday kacday camal, maaragta, aa niyadeyda soo gasha, sababtoo ah jaaniska iigu fiicnaay haddaan ku haystaa ninkaas oo aana ayaanta haysan waagi hore. Intaasuu isoo dhibaateynayay, uu isoo caynayay, wiilal yaryar oon qaan gaarin weli ayuu hooyadood caynayo, sharmuuto ku tilmaamayo, sinaysato ku tilmaamayo, suu u wasa ka sheekeynayay. Jaanis aanan helin intaasoo dhan ayaan hadda wiigan dhexdiisa helay. Jaaniskaas oo ah asaga waxa aan kula sii dagaalami lahay, oon kusii gubaysa lahay, oon kusii bahdili lahay, waddada asaga u mari lahay. Marka aniga kole hadda waxaan isdhahay, Malyuunay, hadday bahasha isugu kaa toosan tahay ilaa ninkaanayta uu ka soo ooyo oo ilinta ka daadato, inta uu caac lahay in lamida uu soo ooyo. Wadadaada wado, howshaada wado, mar walba uun biriq iyo waxaaga iyo faryare iyo adduunkaaga waxaas le inta shaqadaada yar iska wad wado. Tan kale, wuxuu rabaa ninkan hooyadiis in loo daayo, gabar islaameed uu caayo. Meesha keliya ku gubanayan hadda waa ogaadaba, jaanis ay noqota. So ana marka hawshaan continue inaan kasii dhigtaan rabay.
Sug, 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 sug. Waxaa rab kuu sheegayaa meeshaasaan tusaaleyarkaas inaa fiiriyaa. Ninkaas hadduu adiga ku caayo, wiilkiisa hooyadiisuu caayay. Haddaad adiga hooyadiis caysana, adiga haddaad hooyadiis caysana,
Waa u aar wiilkayga u aar.
Wiilkiisa hooyadiisa ayadiis caysa.
Waa aar aarsasha, waa u aar wiilkayga u aaray ha.
Family family is caay.
Ha, marka maya, asiga hooyo caay.
Fiiri adiga, Malyuun.
Asiga hooyo caay, anna hooyaan caay.
Gaale.
Maxaa kala dambi badana? Su'aalaan ku weydiinaa.
Habbaay, dhegeys, waa ku baryaa. Adiga haddaad hooyadiis cayso, cunugaaga ayadiisa ka adeegatay. Hadduu adig ku caayo, cunugiisa hooyadeedu ka adeegtay. Fiiri.
Aniga cunug ma ogtahay aniga hooyada inuu caayo, asaga naftirkiisa hooyada inuu caayo maogid?
Hadduu hooyadaa caayo,
Waa tegi ninkan, waa tegi.
Abbaay macan, hadduu hooyadaa caayo, hooyadiisu caayo. Haddaa hooyadiis cayso, hooyadiisu. Hal mid haddii hadda aan ku fasaxo, bal fiiri, hadda haddaan ku fasaxo, abbaay macaanay, sharaf xumada way sii soconee. Damoor xitaa ehelkaaga ee ku arkaan inaad stiil sii dagaalamaysid, qofkan aad dhulka la jiraysid oo hooyadiisa caynaysidna uu yahay cunugaaga ayay qofkuu dhihi lahaa aabihiis, cunugaaga maaragtay aabihiisoo oo
islaanta jilaca iga raadina, qaladna ha iga dhigin, qalad ha igu saarin taas, fiiri.
Maya, yani continue inaad sii dhahdid macno ma keenayso. Fiiri abbaa macan, hadda haddaan ku arko.